Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Cabdilaahi Daahir Habane, oo ay wehelinayaan mas-uuliyiin sarsare oo ka socda wasaaraddaasi waxbarashada, ayaa kulan la qaatay maamulka heer gobol iyo heer degmo ee Gabiley, cuqaasha, salaadiinta, waxgaradka iyo weliba maamulada kala duwan ee dugsiyada waxbarashada ee dawliga ah. Kulankaasi oo u socday muddo 2 cisho ah ayaa maanta si rasmiya loogu soo gebagabeeyey magaalada Gabiley. Kulankaasi ayaa ujeedkiisa lagu sheegay in uu ahaa sidii loo dardargelin lahaa tayada waxbarasho ee gobolkani, islamarkaasina laskaga wada kaashan lahaa sidii kor loogu qaadi lahaa heerka tayada waxbarasho. Kulankaasi oo warbaahintu dibadjoog ka ahayd ayaa markii soo idlaaday waxa faahfaahin uga bixiyey warbaahinta, islamarkaasina la hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Cabdilaahi Daahir Habane, Cabdilaahi Dheere, iyo guddoomiyaha golaha deegaanka ahna maayarka magaalada Gabiley, Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Xalay wakhti dambaan isku gaadhnay, maantana waa inagii wada joognay, inagu maamulkii degmooyinka iyo maayarka magaala madaxda iyo kusimaha guddoomiyaha gobolkaba inagii suuraysanay. Iminkana duqeydii iyo cuqaashii baynu ka soo baxnay, madax dhaqameedkii. Intaa waxaynu ka hadlayna waxay ahayd sidee loo tayeyn karaa waxbarashada iyadoo la iskaashanayo, sidaynu wax u qaban karnaa baylahda. Waxna wax awood dhaqaalo xooggan nagaga xidhan, waxna farsamo xumay inooga beelahayaan. Wixii farsamo xumay inooga beelahaya inaan iska kaashanno oo aan awdno, wixii dhaqaalo ku xidhanna wakhtigeeda iyo goorteeda ayaan la kaashanaynaa. Laakiin waa inaad ogaataa baylahdaada. Aad baan odayaasha iyo maamulka, hadday degmooyin yihiin iyo hadday magaalo madaxda yihiinba, xoogaalkii ayna siiyeen iyo xogtay noo dhiibeen iyo duqayduba siday ugu heelan yihiin inay ka qayb qaataan howlaha horumarinta waxbarashada, aad baan ugu bogaadinaynaa. Waxaanan ku ballannay inaan iskaashanno oo baylahda wixii aan awdi karayno aan awdno, innagoo isku ujeeddo ah, hadday tahay dayactirka dugsiyada, hadday tahay tayeynta macallimiinta. Waxaasoo dhan waan iska waraysannay. Waa aasaaska nolosha weeyaan. Haddaynu halkaa xoojinno oo aqoonta kor u dhisno, bulsho dhisan baynu helaynaa oo aqoon leh oo horumar gaadha.
Halkan maanta waxaanu ku soo gunaanadanaa kulan shaqo oo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare uu joogay saddexdii cisho u dambeeyey gobolka Gabiley, oo ku sahabsanaa xoogaalu noqoshada waxbarashada gobolka Gabiley iyo dardargelinta howlaha shaqee waxbarashada. Runtii aad baan ugu mahad celinaynaa wasiirka mas-uuliyiin ahaan saddexdaa cisho ee wakhtiga siiyey. Waxbarashadu waa meelaha aasaasiga ay muhiim tahay in mar walba gacanta lagu hayo. Sacaadta wasiir, adigii waftigaad hogaaminaysaba aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa oonu kugu hambalyaynaa inaad nala joogto. Waxaa kulamo ula yeeshay wasiirku qaybaha kala duwan ee waxbarashada gobolka, hadday tahay macallimiinta, hadday tahay kormeerayaasha, hadday tahay maamulayaasha iyo hadday tahay mas-uuliyiinta kala duwan. Wuxuu kulan la yeeshay madaxda dhaqanka ee gobolka, wuxuu kulamo la yeeshay maamulada degmooyinka kala duwan, wuxuu kulamo la yeeshay maamulka gobolka. Runtii intaaba waxaa laga wada hadlayay waxbarashada gobolka halkay taagan tahay, wixii dhiman iyo sidii loo soo kordhin lahaa. Aad iyo aad baan wasiirkaaga mahad celinaynaa. Wax badan baanu isxoga tusaalaynay wixii baylaha, sidii iyaguna wixii wasaarad ahaan karaankooga ay u qaban karaan, annaguna degmooyin ahaan iyo dowlad hoose ahaanba wixii awoodayada aan u qaban karno. Sidoo kale shacabku wixii ay iska kaashan karaan ee baylahda waxbarashada ay iskaga kaashan karaan. Aad iyo aad.
Muddada uu joogay wasiirku halkan aanu ku qabanay, wasiirka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa inuu waqti intaa leegna siiyey oo xoogaa lagu noqonayo waxbarashada iyo howlaheeda. Runtii waananu isla qaadanay waxyaabo badan oo runtii gobol ahaan baahi loo qabay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu noo fududeeyo. Waynu ognahay oo siyaasadda waxbarashada ee Jamhuuriyadda Somaliland runtii meelaha ugu sarreeya weeye. Inta uu wasiirku joogay wasaaradda waxbarashadana, oo ay ka mid tahay manhajka waxbarashada ee runtii la bedelay, waxyaaba badan baa laga qabtay.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka Kangabiley.